Ooy, meeshaan lama mari karo. Abaya, lama mari karo meeshaan.
Salaamullaahi calaykum. Warar degdeg ah oo haatan ina soo gaaray ayaa sheegaya in ururka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay la wareegeen Hotel SYL oo 100 tallaabo wax ka yar u jira madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu degan yahay madaxweyne Farmaajo. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa haysta qaybo ka mid ah hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ay galeen cawada fiidkii. Weerarka ayaa bilowday daqiiqado ka hor xilliga 7da fiidnimo ee xilliga magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadka ay rasaas ku fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada, halka kuwa kalena ay galeen hoteelka SYL. Ugu yaraan laba xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa la sheegay inay dhaawacmeen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Jeeni Qaar ayaa oo taliyo ka ah ciidamada Danab u ahaan jiray ciidamada Danab ee ku sugan hoteelka weerarku ka dhacay, waxa uu sheegay in ciidankiisu ay difaaceen isaga iyo dad kale oo badbaaday. Waxa uu sheegay in taliyuhu maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ku hubaysnaayeen qoryaha fudud iyo bambaanooyinka gacmaha laga rido. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa u sheegay VOA da in weerarka lagu bartilmaameysaday Hotel SYL. Xildhibaanka ayaa sheegay in dad iyo ciidamo amniga ay kasoo badbaadiyeen hotelka. Dhinaca kale, goobjoogayaal kale ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ururkaasi Al-Shabaab ay hoteelka galeen, islamarkaana hoteelka gudihiisa laga maqlay rasaas culus. Hoteelka ayaa ku yaala meel u dhow madaxtooyada federaalka ee Soomaaliya, halka uu degan yahay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal. Hoteelka ayaa horey loo weeraray laba jeer, iyadoona la xasuusto in qaraxyo xooggan oo hoteelkaasi burburiyey lagu weeraray sanadii 2016-ka iyo 2017-da. Weerarka maanta ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay, sida caadada ahaydba, ururka argagixisada ee Shabaab. Shabaab ayaa weli gacanta ku haya hoteelkaasi, iyadoona xaaladda ay cakran tahay. Ciidamada loo yaqaano ayaa sidoo kale weerar ku qaaday si ay usoo badbaadiyaan dadka ay meesha ku haystaan iyo sida loo laayo oo meesha looga saaro maleeshiyaadka qabsaday. Kooxaha soo weerar marar badan qaar ka mid ah nolosha ku qabtay Gaalkacyo iyo Hotel Naasa Hablood sanadii 2018-da. Lama garanayo dagaalkani meesha ku dambeyn doono. Baryahan dambe ayay ka nasatay magaalada Muqdisho qaraxyada iyo dagaalada tooska ah ama weerarada lagu qaadi jiray hoteelada qaar, walow xeelad dagaal loo maleynayay in ururkaasi uu baryahan u gaabsaday, laakiin dad badan ayaa sheegay inay la yihiin meel ay waxmarsiiyaan, maadaama inta badan 90% ay magaalada Muqdisho xiran tahay, waddooyinkana aan la mari karin, ama waxa loo yaqaano kala wareega uu ka jiro magaalada Muqdisho u suurtageli weysay kooxdaasi inay weeraraan meelo badan. Laakiin cawada ayay muddo kadib weerar ku qaadeen hotel madaxtooyada dhabarka u saaran. Wixii warar ee kusoo kordho, dhegaysta, isha ku haya halkan cawada idinka seexameyno ilaa iyo wararka u dambeeya adiin soo gudbino iyo xaaladda meesha ay ku dhammaato. Waa Maxamed Alfa, asalaamullaahi calaykum.